Candho, Candho, warkiisii maxkamadda ka warran. Ciyaarta ilaa hadda ma adaa sita mise waa lagaa wadaa? Ma adaa wata mise waa lagaa wadaa banooniga ilaa hadda maxkamadda? War naga sii. Annagaa maalinkii o dhanna maxkamad noo taagnaanaysaa, habeenkiina afar hablood iyo afar oday inta u timaado waxaa leedahay keeg ii soo gada. Yaan la mooday inay maxkamad igu socotee. War Soomaali wax ku kala qarsoon maalinaya, waa la sugyaa. Laakiin hal su-aal baan rabaa, Candhoweyne, inaan ku weydiiyo. Banooniga maxkamadda hadda ma lagaa wadaa mise adaa wataa? Meeqa gool baa dhalisay? Meeqaa lagaa dheliyay? Noo waran. Caadi waa horta xabsi iyo maxkamadda rag baa loo sameeyey. Xishoon marka caawa live soo gala, bal noo waran xaaladda day kuga adag tahay. Habar Gidirta la hadal, waxaad tidhahdaa walaalii waa waray. Haddii xaaladdaas safe tahayna bal aduu ka warbixi. Ha ka xishoon, ceeb maaha. Ragga maxkamad waa tagaa, ninka raggaa dembi waa galaa, maxkamad waa tagaa, ninka raggaa dembi waa galaa, xabsi waa galaa, waa caadi. Ha xishoon, gashaatiya gashaati ku dhashay. Live soo galo, hadal. Jilicsan baa tahay waaga daaqadihii xataa hadda ayaantaa waa ka cararaysaa. Afka iyo sacbada waftada saaro, miidiyahaaga iska soo gal, habrahaaga ag fadhiiso, masaakiintaada ku tugso. Koley hadda wuu ka
Okay, waxaan malinayaa Khaalid Mulla muuqaalkiisa inaad daawateen ama wax uu ka hadlayay. Waxaa jirtay xalay maraan ka hadlayay arrinta Sundus Ayaan leh baa waxaan dhahay ninkii Daahir Calasow ahaa maxkamad ayaa ku socotaa. Haatanna Khaalid ayaa sheegaya. Dadku waxaa laga yaabaa inaysan arrintaa fahansaneyn. Ninkii Daahir Calasow ahaa gabar ay qaraawo yihiin ayaa dacwo ku furtay. Madaxweynihii hore ee Galmudug gabar la dhalatay ayaa Daahir Calasow arrin ku sameeyey, kadibna maxkamad ayay saartay. Daahir maalintii oo dhan maxkamaddaasaa looga yeeraa, maalmaha qaar ka mid ah dood baa ku socotaa, kiiskiisana meel runtii serious ah oo aada u xun ayuu marayaa. Waxaa lasoo bandhigay cadeymo isla markaana aada u tiro badan. Ninkaa Daahir Calasow ahaa khatar weyn ayuu ku jiraa oo waxaa laga yaabaa in la xiro Daahir. Markaa isagoo marxalad noocaasa ku jiro oo xaaladiisu aada u adag tahay ayuu haddana wuxuu sameynayaa dulmi kale. Tusaale, waad aragtaan maalmihayni ka soo gudnay gabadha Sundus ayaa la yiraahdo, hooyada ah, maskiinta ah, wuxuu ku sameynayo waa arkeysa. Waxay ogtihiin gabdho kaloo Soomaaliyeed fadeexadii islamarkaana uu ku sameeyey. Gabdho Soomaaliyeed oo daayar ah, mustaqbal ifay lahaayeen ayuu ku ciyaaray. Tusaale, Anfac oo kaleetoole. Soo marka ninkii Daahir Calasow ahaa marxalad noocaas ah ayuu waqti xaadirkan ku jiraa. Midda xigta waxa weeyaan, soo miina arkin Daahir beryaha inuu gagaabsanayo oo qabiil uu dooda la galay, oo xitaa waxaa jirta maalin dhexaas oo aan dhahayay oo ninka Daahir ah waxaa weeyaan waxaad moodaa inuu soo ronanayo xoogaha, sida hore iyo ficilada hore ma sameynayo. Aniga waxaan u malaynayay inuu Ilaah hanuun la doono, xoogaha soo hanuunsamayo. Show ninka pressure weyn baa saaran, show ninka halis weyn buu ku jiraa. Isagoo waxaan arkay Sundus ayaa la kiiskeeda qabiil ahaan oga hadlayo oo Majeerteen baa sidan ah, weligood bay sidan igu sameyn jireen, waxaa weeyaan way oonayaan oo isagoo ku hay. Waa Sundus Ayaanle arrinteedii wuu qabiil ka dhigay, heer wuxuu gaarsiiyey Sundus Ayaanle oo ognahay da-deeda halkay jirto in maanta arrinteeda uu qabiil cuskado. Soo markaa qabiil wax shaqeynaya ma ahan oo qof maanta qabiil wax u taraya ma jirto. Daahir Calasow wax badan ba u xirnaa shaati qabiil ah, shaati dhaati ah oo wasaq saa'id ah, isla markaana qabyaalad iyo qoran ka buuxdo ayuu hore u watay. Laakiin taa ayada ma sii soconayso. Qabiilku Ilaahay subxaana watacaala baa noo soo dejiyey, waxaa la tacaarufo, isku aqoonsada, laakiin ma aha inaa isku dulminaa, ma aha inaa isku gubnaa oo isku dilnaa, ma aha inaa qof ku dulaysanaa. In qof walaalka aad ku xadgudubtaa Adigoo qabiil iyo laandheernimo sheeganayso, qabiilka sidaa looma soo dejinin. Si kastoo ay marka ahaataba, haddii iyo dan ninkii Daahir Calasow ah horta marxalad noocaas ayuu ku jiraa. Qof kasta oo dulan badan, qof kastoo dhib badan, qof kastoo qof dulmiyana marxaladaasuu maraya. Geedaha geed aan la daaqin ayaa ku jira. Xoolaha waxaa weeyaan aqli ma lahan oo waa iska xoolo. Saas ay tahay, geedaha geed aan la daaqin way garanayaan, oo haddii geedkaas cunaan qaarkood way ku dhintaanba. Geeda waxaa jira halis ah oo hadduu neefka geela ah ama xayawaanka lo'da, haddii waxaa jira geeda ka mid ay cunaan ay dhimanayaan. Micnaha ma cunaan, laakiin haddii inkiis u dhunto inkiis. So marka dadkana dad noocaas ah ayaa ku jira. Daahiro, waa ogaa maalin maalmaha ka mid ah in maxkamad iyo xabsi a ku dambeynayso, waa ogaa. Waan ogaa maalin maalmaha ka mid ah dulankan aad geysanayso inaad miraheeda guranayso, waa ogaa. Laakiin isma lahayn si dhaqsiya ayay ku imaan doontaa, isma lahayn. Taasaa igu jirin. Dad maanta waxaa jira Daahir oo kaleetoola ah, gabdhaha iska fadeexeeyaan, xumaanta ka hadlaan, zine iyo munkar ka hadlaan, waa ay jiraan, wayna tuuran yihiin, qaarkoodna way saas u badan yihiinba. Haddaa maalin gudub gashay, adigana gudub baa lagaa gelaya. Haddaa maalin qof ka xadgudubtay, adigana waa lagu xadgudbaya. Soo markaa iska ilaaliya hagarta iyo dulmiga qaarkeen aan geysanayno. Qof walaalkaa inaad ku xadgudubto ma wanaagsana, Daaro. Marka waxaan ku leeyahay, nin horta oday baa tahay da ahaan markii la eego, saas ay tahayna dee dadkan baa la simantaa oo ninka odayga ah ama ninka maanta xanuunsanaya sariirta saaran, qofka markay cero ka soo baxdo, cerada waxaa la yidhahdaa waa sign of death. Qofka markuu madaxiisa cereysto, micnaheedu waxa weeyaan wuxuu isku arkaa calaamadaha islamarkaana geerida. He is about to grave. Qofka markuu cero ka soo baxdo, cero caanood waxaa laga jirtaa, laakiin cerada da-da ayaa ka hadlaya. Soo marka qof madaxiisa oo la cad yahay oo daawi waxa marsado, kolley isagu iyo timihiisa iyo isagu iyo cimrigiisa Daahir inta wuu ogsoon yahay. Laakiin haddaa ignore gareyso inaad nin oday ah tahay, xogaha way dhibaato badan tahay. Haddaa ignore gareyso inaad ciro kugu taalin oo ciyaalka xaafadda iska tahayna, waa howl kaloo ayadana gooni ah oo aysan qurux badan inaan sii guda galno. Laakiin Ilaah laga baqo oo dadka dulmiga laga daayo. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xiga saaxiib yaal kulmayno, anigu Masrayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.